Noona sii share gareeyaan, cid walbuu soo gaara sii share garaysa, insha Allahu tacaala. Share-ka ku dadaalaan. Baaraka Allah fiikum. Jawaabtana waan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، أولا waa idin salaamayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina daawo doonto iyo kuwa iminka ina daawanayaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, ikhwaani, maanta waxaanu soo booqanay annagoo joogna magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaanu soo booqanay Sheekh Mahad oo ujeedaan Cumar Maxamuud, oo xaqiiqatan ka mid ah culummada gobolka. Sheikha wuxuu caan ku yahay magaalada akhrinta tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo uu ka akhriyey masaajidada magaalada ugu waaweyn. Ayuu sheikha ka ahay mufasir in muddo ah. Sheekh Mahad ciddii garanaysaa garanayso. Shiiqa waayahan dambe waxaa la soo darsay xanuun, xanuunkaa oo weliba u badan xagga jilbaha iyo dhabarka, iyo weliba xanuun la sheegay oo la yiri infekshinka saaqa dhiigga. Xanuunka ayaa shiiqa lagu sheegay. Sanad ka hor shiiqa marbu wuxuu aaday magaalada Muqdisho oo wuxuuna u aaday caafimaadkaas inuu macnaha isa soo baaro. 3 bilood muddo ku dhow ayuu ku maqnaa. Daawooyin fara badan iyo dhakhaatiir badan la soo kulmay. Sheekhii beledkii ku soo laabtay. Marka markiisa horena shiiqa xaqiiqatan ciddii taqaanaa taqaane, sheikh wuxuu ahay dadka magaalada Beledweyne ku ganacsado ayuu ahaa. Ganacsigiisana wuxuu u badnaa malabka iyo xabasowdada iyo xulbada, waxyaabahan ku saabsan mindaawaadka ah ayuu badanaa ka shaqayn jiray. Ciddii garanaysaa garanayso. Marka saaka waa soo booqana shiiqa. Marka walaalaha khayrka jecel, walaalayaal, maanta waxaad hormarsatid oo qof walaala oo dhiban oo xanuunsan oo jeebkiisa iska ciriirsan yahay oo yaryahay, wixii aa xaqiiqatan aad ku kaalmaysaahi waa wax biri kuu maqan weeyaan, wax kaa lumaya ma aha. Sadaqadu, walaal, ma lunto, fawaa'id badan bay leedahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Kiina jiranaya sadaqada ku daaweeya. Asadaqatu tudfi'u qadaba arab. Sadaqadu waxay tirtirtaa, nebigu wuxuu ka cabiray idfaa, waxay macnaha baabi'isaaba qadaba rabbi, rabbi caradiisa, rabbi caradiisa Ilahay naga badbaadiyo. Marka ikhwaani, maanta waxaan walaalaha muslimiinta ah ee codkeenna uu gaari doono, horta awalan waxaan ka codsanaynaa in majmuucaadka iyo guruubyada oo dhan in ay ku share gareeyaan oo shiiqa dacwadiisa meel kasta ay gaarsiiyaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa u nimid halkan sheekhi weyne xalimka magaalada Beledweyne oo magaciisu ahay Sheekh Mahad Cumar Maxamuud, oo in badan oo muddaana ku xanuunsanaa magaalada Beledweyne, xanuun badanna uu la soo dirsay sanadahan dambo. Sheekhana sheekh oo caan ah oo ahaa, maxaan kuu sheegaa, mufasir ah oo magaalada Beledweyne aad loogu yaqiinay. Weliba kitabada darsiga tafsiirka ayuu masaajidaha waaweyn oo magaalada Beledweyne uu ka akhri jiray. Codsanayna walaa muslimiinta inay usoo gurmadaan sheekhaas oo, maxaan kuu sheegaa, mufasirka ahay oo cudurkaas dartiisna u heray. Maxaan kuu sheegaa, ganacsi horena sheekhu waa iska ahaa magaalada, sheekh ganacsiga oo ahay. Saas ajligeed marka ganacsiga wuxuu u heray sheekhu xanuunka dartiisa oo la soo darsay. Marka waxaana laga doonaya walaalaha muslimiinta, sheekhaas, maxaan kuu sheegay, waa qoysyo badan ayuu leeyahay. Saas ajligeed marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ay usoo saacidaan sheekhaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: "Ittaquu naar walow bishaqi tamra." Alxamdulilah, walaalayaal, Ilaahay yaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala, aniga waxaa la yidhahdaa Sheekh Mahad Cumar Maxamuud, degan magaalada Beledweyne.
Xaafadda Kooshin, laanta Kutimba, insha Allahu tacaala. Magaalada waxaan joogaa muddo 23 sano ku dhow ayaan joogaa, insha Allahu tacaala. Sagaal jeer ayaa masaajidka Alnuur tafsiir ka akhriyey, 35 gooboodna waan ku akhriyey tafsiir. Tay tahay waan ganacsan jiray oo arrimaha mudaawaadkii waxbaan gadi jiray. Muddo 4 sanana waan xanuunsanahay, insha Allahu tacaala. Xanuun baa hayo oo qaarka dambe ah, jilbaha iyo dhabarka ila soo dirsay, oo neerba iyo rumatiis iyo waxyaabo badan lagu sheegay iyo sokor, insha Allahu tacaala. Sanad ka hor waxaan aaday Muqdisho, waxoogaa lacag inaan helay ayaan kusoo dadaaweeyey. Daawadii waxay iska noqdeen waxyaabo oo iska daroogaa, waa iska baxeen isla markiiba, insha Allahu tacaala. Duruufooyin aad u badan baa sii haddana sii dhacay, insha Allahu tacaala. Jiradii way sii ziyaaday. Xaafadii aan deganahayn way dheer tahay, wax gaadiido hadda magaalada aan ku gaara ma hayo. Hadday naqa lahayd bajaaj iyo hadday naqa lahayd baabuur yarba, labadii lama hayo. Qoyskii noloshiisii iyo waxyaabihii kale way isku dhex daadsan yihiin, waad garanaysaan. Qof 4 sano fadhiya anigay sugayaan, waad garanaysaan. Qof 4 sano fadhiya, 4 year qof fadhiya, waad garanaysaan, insha Allahu tacaala. Arrimaha la soo gudboon, qoysaskiina iska badan yihiin, caruurtii joogaan, insha Allahu tacaala. Magaaladii deyn looga leeyahay oo haddii uu aadaya gaadiidkii lacag u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Duruufooyinku waa badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad joogo inayna saacidaan musaacada. Ilaahi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa." Walaalaha mu'miniinta iyagaa walaala ah. "Waaslixuu bayna akhawaykum," xaalka walaalihiina wanaajiya. "Wattaqu llah lacalakum turxamuuna." Ilahay leeyahay, Ilaahay ka baqa, waa laydin naxariisanaya. Ilahay leeyahay: "Tushfacuu tu'jaruu," isku gargaara, waa laydinka ajir siinaya. "Ittaquu naar walow bishiqi tamra," jeex timir baa laa ka dhigay wax la baxa. "Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun," khayrka sameeya, waa liibaanaysa inuu Ilaahay leeyahay. Thawaabka adduunya, thawaabka aakhira Ilahna siinaya. Annaga maanta adduunyaa naqaana, laakiin aakhira ka weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala marka hore u mahad celinaynaa maanta noo suurtageli inaan halkaan imaano. Maanta waxaan soo booqanay shiiqii weynaay, Sheekh Mahad Cumar Maxamuud. Aan maanta kusoo booqanay xaafadiisa magaalada Beledweyne, khaasatan xaafada Kutimbe aan kusoo booqanay shiiqa oo maalmahan xanuunsanaay, in muddaha xanuunsanaay. Aniga iyo culimmadii magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ayaan soo booqanay. Walaalihii iga horeeyey bayaankay jeediyeen ama baaqay jeediyeen waxaa ka mid ahay: maanta shiiqa wuxuu u baahan yahay garab istaag, maanta wuxuu u baahan yahay caawinaad dhab ah, maanta wuxuu u baahan yahay in laga soo jawaabo baaqa ay jeediyeen culimmadii iga horeysay. Anigana kaas ayaan daba socdaa, insha Allah, iyo shiiqa hadalkiisii. Shiiqa wuxuu ahay shiiq awal shaqaysto malabka, xabasoodada, daawadaas ka shaqaysan jiray, qoysaskiisa ku maareyn jiray, heer ilaa waxbarasho, heer ilaa Qur-aanka. Maantana asigii xanuunsan. Wuxuu ahay masaajidada Beledweyne oo ka bixi jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maanta asigii ma soco karo, magaaladii ma aadi karo. Haddii maanta gaari u baahdo, gaarigii lacag waa, bajaajkii lacagay ka rabtaa. Xaafaduu deganyahay ee magaalada masaafo dheera u dhexeyso. Hadduu adeeg magaalada ugu baahdo, waa dareemi karteen culeyska qoysaskii iyo caruurtii ay sugayaan. Asigii maanta waa xanuunsan yahay, daawo maanta oo rabo. Waa dareemi karteen aabbaha codsigoo naga codsaday iyo sidoo nagala hadlay dareenka leh. Waxaa loo baahan yahay walaalaha Soomaaliyeed inay kasoo jawaabaan aabbaha maanta sida dareenka leh nagala hadlay. Inaad kasoo jawaabtiin aan rajeyn doonaa, insha Allah. Taleefanada shaashada ayaa lagu soo qori doonaa, asigana afkiisa waa ka sheegay. Lambaradaasa waxaa awoodiin ku hagaajin doontiin hadduu Ilaahay idmo. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta oo daawan doono muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inay noo sii sheergareeyaan, sii gudbiyaan, soo u gaaro dad muxsiniin ah oo maanta kasoo jawaabo bayaanka sheikha, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Aadana umahadsantiin hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, noo sii sheergaray hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanadiin.